Waa sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta laga xusay guud ahaanba dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Halkani waa magaalada Sheffield, waana meelihii ugu horraysay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideedaba. Waxayna maanta guud ahaanba bulshadan iskugu soo baxeen si ay u dabaaldegaan xuska 18-ka Mey ee goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka ugu horraysa, Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii nagala soo qayb galay, jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool magaalada Sheffield, dadka ajaanibka ayaynala degan, cid walbaba si wacan ayay noogu dhacday. Waxaan leeyahay happy 28 anniversary Somaliland, guul. Aniga oo ka faa'iidaysanaya, waxaan u dirayaa, maadaama aanu nahay qurbajooggii dalka, dadka qolqoljoogga iyo qurbajooggaba, Somaliland waa mid. Xisbi mucaarad iyo muxaafid ma kala laha marka ay noqoto qadiyadda Somaliland. Kumanay imanin ciyaar iyo dheeldheel. Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xusbiga Wadani, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xusbiga UCID, Mudane Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha baarlamaanka, Baashe, ciidamada qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay noolaada.
Everybody, and thank you for allowing the rest of Sheffield to enjoy, to join in and be part of this really special day, May 18th, Somaliland Independence Day. Today we've had people of many, many different cultures, many different religions and ethnicities coming together to show their support and solidarity for Somaliland.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland, salaanta Islaamka ayaan ku salaamay. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Maalin wanaagsan, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Maanta waa maalin qaaliya, waa maalin ummadda reer Somaliland ku weyn, waa maalin sharaf iyo maamuus iyo milgaba mudan, waa maalin qaranku meel kasta uu joogo, ama dala joogo ama dabada joogo. Maalinta maalin 18 May waa maalinta maalin National Day, waa maalintii qaranka. Waxaa laga yaabaa dad yar oo farakutirisa inay diidan yihiin maanta maalin 18 May. Intaasna waxaanu leenahay, war dadkiina soo raaca, war dadkiina soo raaca, Allah idin soo hadeeyo. Diida ama hadiidina, 18 May waa maalintii National Dayga Somaliland weeyaan.
Dadweynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay happy 18 May. Dee xafladda meel walba aad joogtaan damaashaadka si fiican u wada. Dhammaan reer Somaliland aad baan u salaamaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay happy
Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo wareegtay 28 guuradii, hambalyaan leeyahay. Inkastay maalin Rabadaana tahay, misena waan ku qasbannahay in loo soo baxo oo laysu soo taago oo loo
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. 28 guuradii ka soo wareegtay maalintii aynu xornimada dib ula soo noqonnay waa maalin weyn runtii, caalamka o dhan baa laga dabaaldegaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin, hambalyo. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka reer Somaliland, ciidamada reer Somaliland dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo ictiraaf kaamil ah inagu gaadhsiiyo.
Hi, it's a real privilege to have been here today with my community. My father was from Hargeisa, and I've always been raised to be a proud Somalilander. So to raise the flag today on the Independence Day was absolutely amazing. 28 years of independence that we've had.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa 18 May Somaliland oo uu ka soo wareegtay 28 sano. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynahayaga qaranka, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kalaan halkan hambalyo uga dirayaa guurtida iyo maaragtay baarlamaanka. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidamada qaranka ee jiidda hore weliba fadhiya ee ilaalinaya nabadgelyada Somaliland, habeen iyo maalinba maaragtay noo halgansan ee noo ilaalinaya dalka ayaan hambalyo u dirayaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Somaliland is a beacon of democracy in the Horn of Africa, an area of the world which it does have its problems. But Somaliland, in the last 28 years, has shown Africa, all of the Middle East, how you can have a democracy, open multi party elections, and you can grow as a country.
But we still want every other country in the world to recognize Somaliland as an independent state and to have links with it. And we're very proud here in Sheffield that we were the first city in the UK to recognise Somaliland as an independent country. And the Labour Party have a policy to recognise Somaliland when they're in government. And hopefully that'll be later this year. But in Sheffield, we welcome everybody to this city of sanctuary. And we're so proud to have all these Somali people, Somaliland people living in Sheffield, contributing to our city.
Ku hadlaya magaca qurba joogta ku nool magaalada Sheffield, waxaan idin leeyahay happy 18 May adduunka meel walba ka joogta.
Waa Maxamed Caydhaf iyo Yaasiin Jees, Ariel TV, Sheffield.